Xalqadii hore waxay ku joogtay maalintuu dhacayay arooska, sidoo kale ku beegneed maalintii la afduubtay Kiki. Kiki markii keynta la keenay, inanta basaasada ah waxay isku dayeysay inay mindi ku disho, laakiinse qeylada dhawaaqa ee Kiki samaysay waxaa soo maqlay boqorkii oo ku raad jiray. Boqorkii ayaana islamarkii halkii Kiki ku badbaadiyey. Basaasaduna waxay rabtay inay boqor ka tooriyeyso, balse Kiki ayaa mindidaasi isku dhigtay iyadoo ilaalinaysa boqorka. Boqorkii halka ayuu iskugu duubay, waxaana gabadhii si deg deg ah loola cararay qaybta gargaarka. Boqorkuna markuu soo kacay waxa uu bilaabay inuu ku dhawaaqo magaceeda, arrinkaas oo caddaynaysa inuu hadda aad u sii jeclaaday. Liijan ayaana waxa uu ku qanciyey inay hadda wanaagsan tahay. Markaasi boqorkii ayaa u diyaariyey niban ilaalo khaas u ah hadda inantani. Halka dhinaca kale inantii basaasadee dib ayay ugu soo laabatay, iyadoo u sheegtay in mar kale ay mashruucaasi ku fashilantay, taasoo keentay inuu markaasi siiyo irbad sumaysan si ay ugu isticmaasho inay hadeer ku disho labadooda. Wixii halkaasi ka dhacay kadib, boqorkii ayaa Jiki ugu mahad celiyey, isaga oo dareemay inay hadeer tahay gabar fiican. Marka iyada waxay ogaatay in dhibaatadan aysan wax xale u hayn, waxayna ogolaatay inay hadeer ay guursato boqorka. Boqorkiina aad ayuu go'aankeedii ugu farxay, laakiinse markii dambe inantu waxay ku dhawaaqday in guurkan uu yahay mid been abuur ah. Aad ayuu laakiinse uga murugooday, waxauuna u sheegay inuu hadeer uu ka aqbalay, iyadoo weliba u qabatay muddo 3 bilooda: haddii aan anigu kuu jeclaan waayo, si nabad ah baynu ku kala tegaynaa, waxaana dib ugu laabanayaa qoyskayga. Boqorkiina heshiiskaasi waa u ogolaaday maadaama uu si dhab ah u jeclaaday. Markaasi Kiki waxay u timid ilaalada iyadoo u ballanqaadaysa in gobolkeedii Deesiye ay dib ugu laabanayso. Waardiye ayaa arrinkaasi la yaabay, waxauuna u sheegay qofka adiga sida khaaska ku waardiyeyn jiray oo aan inta badan la joogtay waxa uu ahaa boqorka. Iyadiina arrinkaasi fajac ayay ku noqotay, iyadoo hadda garowshatay in boqorku u been sheegay. Markii xigtayna Jeje waxay aragtay dhalo sun ah oo miiska taalla jaanjuska ku sawiran. Islamarkii waa ay garwaaqsatay inay ka tagtay inanta basaasada ah. Markaas ayay go'aansatay inay hubiso fartani cidda iska leh si ay iskugu yeerto qof kasta oo boqortooyadani ku nool si fartaani laiskugu hubiyo. Dhammaan qoraalada halkaasi lagu sameeyey, Jiji ma helin qof fartaani iska leh. Habeennimadii markii la gaarayna, boqorkii ayaa Kiki u yimid, isagoo weliba raba inuu ka faa'iidaysado fursadihiisii jaceylka, laakiinse inantu weli uma jilceen. Isla mar ahaanta boqorkii oo keligii iska fikirsan waxa u yimid Lijan, waxa uuna ka dalbaday waxa uu samayn lahaa 3 bilood gudahood inta aysan ka tegeen. Lijan ayaana fikrada la wadaagay. Maalintii xigtay boqorkii ayaa inanta u tegay isagoo isqarinaya. Hadda qaabdhismeedkiisii boqorka ma lahayn, waxa uuna keenay suuqa tuulada, isagoo u sheegay inay soo iibsato wax kasta oo ay jeclaan lahayd inay soo gadato inta lagu jiro 3dan bilood. Kadib markii ay soo laabteen, boqorkii ayaa mar kale u soo bandhigay in labadoodii ay aadaan dibadda. Waa ay aqbashay. Labadoodii keynta ayay yimaadeen. Keyntana waxaa ku diyaarsan askar uu soo kiriistay ninkii sharwadaha ahaa. Halkaasi boqorkii ayaa lagu dhaawacay, waxa uuna ahaa mid ku dhacay dhulka. Inanta ayaa isku dayday inay gacanta qabato oo ay suntaani ka saarto, laakiinse isagii waa uu joojiyey. Markii uu saxay ayaa afkeedii gacanta gelisay si ay sunta uga soo saarto. Boqorkiina waxaa dib loogu soo celiyey qasriga. Dhakhtarkii waxa uu sheegay in haddee suntaasi haddii aan laga saari lahayn uusan badbaadi lahayn. Inantaani ayaa badbaadisay. Markaasi sidii ayaa loogu mahad celiyey. Ilaa haddeerna boqorka xaaladiisa ma fiicna. Jiyaan ayaa dib ugu soo laabatay ninka sharwadaha, iyadoo u sheegtay in dilka boqorkaasi aysan fududeen. Qasriga dhexdiisa inanta ayaa waxay go'aansatay inay la joogto boqorka, iyadoo markaasi u qiratay dareenkeedii dhabta ah in iyaduna ay jeceshahay. Intaan fiidkii la gaarin, Liijo ayaa qolka soo galay, waxa uuna Jiji uu ka dalbaday inay ka tagto ka hor inta uusan boqorku isbedelin, balse iyadoo gebi ahaanba waa ay diiday oo ay sheegtay inaysan ka tegi doonin boqorka. Saacada kadib Liijan ayaa isku day inuu boqorka uu hubiyo, waxa uuna ogaaday inuusan ilaa hadda isbedeleen. Boqorku isma bedelin. Mar dambe ayuu hurdadii ka toosay, waxa uuna garowshaday laftirkiisii inuusan isbedeleen. Si dhaqsaa Liijan ayaa dibadda ku sugayay. Labadoodii waa ay soo kaceen iyadoo aysanba gabadhu dareemeen. Waxa uuna isweydiiyey waxa khaldan iyo sidoo kale sida uu ku daboobay, maadaama uusan hadda qaabkiisii ka lumeen. Boqorkii ayaana loo sheegay in Jiji ay sunta ka soo saartay. Isna waxa uu garowshaday in markaasi qayb ka mida dawada ay gashay jirkiisa. Muuqaalkiisoo dhammi waxa uu soo laabanaya markuu hadda dib u helo jawharadda xurmadda leh, sababta inantaasi markii qaniinta hadda waxa uu noqday mid caafimaad ah.
Jiji ayaa subaxdii dambe toostay, boqorkiina waa ay weyday. Iyadoo welwelsanna boqorkii ayaa qolka soo galay, waxauna bilaabay inuu u mahad celiyo. Markuu u mahad celiyey ayuu sidoo kale u qirtay dareenkiisa, halka iyana ay ka aqbashay haddeer inuu jecel yahay. Markaas Liijan ayaa boqorkii mar kale ka dalbaday inuu u sheego runta ah waxa uu gabadhani ka rabo, isagoo sheegay inuu doonayo inuu wax walba u qiran doono marka uu guursado kadib. Boqorkii ayaa go'aansaday inuu lama filaan u sameeyo maadaama ay hadda soo dhowaatay dhalashadeeda. Markaasi wax la yaab leh ayaa qasriga loogu diyaariyey, aad ayayna ugu faraxday. Boqorkii ayaana siiyey katiinad qaaliya, waxa uuna u sheegay in tani ay tahay shayga ugu qaalisan ee aan anigu leeyahay. Inkastoo iyadu aad ugu faraxday hadda habdhaqanka boqorka, laakiinse weli waxay ka murugaysan tahay inaysan arkin qoyskeeda. Dabaaldega dhalashadeedii kadib, boqorkii ayaa subaxdii dambe soo kaxeeyey oo keenay meel aad u qurux badan oo keenta ka mid ah. Dhinaca kalena inantii Jowa ayaa waxay sasabatay boqorka walaalkiisa. Isaga ayay intay sasabatay u sheegtay inuu isaga boqorku noqon doono, balse uu iyaga la shaqeeyo. Si kastabaate boqorka walaalkiisa waxaa loo ballan qaaday mansab iyo hanti in la siin doono. Sida ayuu ku waafaqay, isagoo siinaya fursad uu hadda gudaha ugu soo geliyo amaba shaqaale ay uga noqoto qasriga boqortooyada. Waxa uuna u gudbiyey xogta ah qofka keliya ee boqorka aadka ugu dhow inuu yahay Liyan, isagoo xog ahaan u siiyey haddii aad ninka iska qabataan si fudud ayaa boqorka lagu qaban karaa. Dhinaca kalena waxaan aragnaa boqorka oo hadda qaabkiisii hore dib ugu soo laabtay. Muuqaalka soo socda waxaa aragnaa in lasuu yeeray meesha gabdha aad u tiro badan, waxaana la rabaa in saddex gabdhood laga xusho. Sidoo kale inantii basaasad ahayd ayaa dadkaasi ka mid ahayd. Boqorka walaalkiisi ayaa u yimid, waxauna gabadhii u keenay dhar aad u qurux badan, isagoo ka codsaday inay haddeer ay ka mid noqonayso boqortooyada. Waxauna rabaa inuu ka dhigo daryeelaha ugu dhow ee boqorka. Liijan ayaa boqorkii sidoo kale u sheegay in berito ay tahay dayax buuxadka, oo ay sidoo kale tahay maalintaad adigu gebi ahaanba isbedeli doonteed. Dhanka kale Jiyan ayaa markaasi waxay keenta kula kulantay gabar uu dhalay ninka sharwadaha ah. Gabadhani oo hadda horey loogu malaynayay inay dhimatay wakhti dheer ka hor, Jiyan ayaa u tagtay oo warkaasoo dhan u sheegtay, laakiinse gabadhani xusuusteedii ayaa ka luntay. Sidaa darteed ninkii waxa uu go'aansaday inuu gabadhiisii la soo kulmo. Halkaasi haweeney ayaa soo korsatay oo keenta keligeed deganeed, waxayna u sheegtay in gabadhan yar ay heshay muddo 5 sano ka hor keynta keligeed. Sidii ayaa ku soo xasuustay, iyadoo sheegtay gabadhani wax kasta waa ay hilmaamtay. Dhanka kale boqorkii ayaa laba gabdhood u soo xushay ka qaybgalka xafladda. Waxaa soo hartay inanta basaasadeed oo keliya ayaa boqorka waxay isku dayday inay ku qanciso siyaabo kala duwan oo meeshani lagu qurxiyo. Iyada ayaana waxay reebtay inay si khaasa boqorka uga agdhawaato, maadaama hadafkeedu uu yahay inay disho. Dhanka kale waxaynu aragnaa ninkii sharwadaha oo dib ugu soo laabtay gabadhiisa, isagoo weliba seef ku cabsigelinaya. Waxuuna isku daya inuu xusuusiyo xusuustoodii hore. Sidaa darteed mulkiilihii guriga ayaa aad uga carootay, isna waxa uu la wadaagay sheekada iyo sidoo kale sida uu boqorkaasi u dilay gabadhiisa. Aniga jeceylaan u qabo muddo badan ma arkin, sidaa darteed waxaan ku dhaartay inaan boqorkaasi soo dilo si aan uga aargoosto. Inantii basaasadeed ayaa soo gashay qolka boqorka, iyadoo isku dayeysa inay hadda suntaan ay ku disho. Xilligan ay soo gashay boqorkii ayaa sidoo kale qolka joogay. Basaasadii waxay isku dayday inay jeesato iyadoo rabta inay hubka ay qariso. Markaasi waxaa loo ogolaaday inay hadda gabadhan ay keligeed ay dar yeesho. Halka dhinaca kalena waxaan aragnaa ninkii sharwada oo gabadhiisa hortiisii ku dilay inantani hooyadii soo korsatay. Gabadhii waxay bilowday inay oydo, iyadoo u sheegtay inay haddeer wax walba ay xusuusatay, waxayna markaas odayga u sheegtay inay sameynayso wax kasta oo uu rabo. Halka dhinaca kalena inantii basaasadeed ayaa Jiji qolka boqortooyada ka soo saartay. Markaasi boqorkii oo Jiji raadinaya waxaa loo sheegay inay gabadhaas ay kaxaysay. Boqorkii ayaa si degdega keynta ugu soo orday, waxauna halkii ku badbaadiyey basaasada. Iyana waxay muujisay wejigeedii dhabta ah, laakiinse boqorka ayaa hadeer iyada ka awood badan. Isla wakhtigaasi waxay bilowday in cirbadda sunta ahayd ay ku soo tuurto boqorka, laakiinse cirbadda sunta ahayd waxayba markiiba ku dhacday Jiji. Boqorka ayaa isla markiiba ka saaray oo iyada dib ugu celiyey. Sidoo kale walaalkeed oo keynta joogay ayaa meesha yimaaday, labadoodii indhahoodii ayaa isqabteen, waxauna isna bilaabay inuu walaashiisii la cararo. Boqorka ayaa markaasi gacalisadiisii Uu keenay qasriga. Intii karaamkeeda iyada waa la daweeyey, laakiinse dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay hadda noqotay mid indhoolo ah. Boqorkii mar dambe oo uu hurdada ka kacay waxa uu ku dhawaaqayay magaca Jiji. Liijan ayaana u sheegay wax kasta oo hadda gabadhaasi ku dhacay. Markaa boqorkii ayaa Jiji u yimaaday, waxa uuna u ballan qaaday inuu ilaalin doono, laakiinse dhakhaatiirtu waxay markaasi sheegeen inay ku howlan yihiin sida ay suntan uga soo saari lahaayeen dhammaan jirkeeda. Boqorkiina waxa uu ku dhawaaqay in la siinayo abaalmarin guud qofkii ku guulaystay inuu sunta oo dhammi jirkeedii ka sifeeyo. Boqorkii waxa uu u sheegay inuu ku haynayo qolkiisa si uu iyada u daryeelo. Dhakhaatiirtuna waxay ku wargeliyeen in dhowaan araggeedii uu dib u soo laabanayo. Markaa wixii ka dambeeyey waxa uu go'aansaday inuu xanaaneeyo, isaga ayaana inta badan wakhtigiisii la joogi jiray si uu markaasi u dareensiiyo in boqortooyadani ay kalsooni badani ay ku dareento. Maalintiina waxa uu geen jiray bannaanka boqortooyada si aysan halkani ugu caajisin, laakiinse nasiib wanaagsa markii dambe indhaheedii ayaa dib u soo laabtay, waxayna go'aansatay si ay siro badan u ogaato inay iska sii dhigto qof camoolo ah. Sidaas ayay ku joogtay, halka boqorkiina uu isku dayay inuu inta badan uu iyada wanaajiyo. Maalinna boqorkii oo agjiifa waxay aragtay boqorkii oo haddar qaabkiisii bahalnimada habeennimadii isku bedelaya sida bini'aadamka. Way ogaatay tamarta iyo sidoo kale dawadani inuu ka helayo iyada. Subaxdii dambena boqorkii ayaa keligii hurdada ka kacay, waxauna garowshaday in gabadhii ay meesha ka maqan tahay. Dhankeeda ayay usoo dhaqaaqday, wax walba ayaana u caddaaday, waxayna hubisay qoortiisa. Maadaama ay hadda runtii ogaatay, waxay bilowday in jijintii iyo sidoo kale hadiyaddii qaaliga ahayd uu horay u siiyo ay meesha ugu siibto. Arrinkaasi oo niyadjab ugu filan, waxayna u sheegtay inay rabto inay halkani ka tagto. Boqorkiina waxa uu u sheegay in madaxa beesha dadka halkani tamartoodii ugu badan ay geliyeen webiga, dadkuna waxay cabbaan webigaasi maadaama dhammaantoodii ay noqdeen kuwo daciifa. Annaga manihin bini'aadam dhammaystiran, luulkii adigu laqday ayaana waxa uu ku tiirsanaa dhammaan awooddeenna. Luulkaasi ayaha midka keliya aan ilaashanaynay. Waxa uuna uga warbaxashay sida uu luulkaasi gacanteedii ku galay. Waxa uuna u sheegay in xooggiisii uu sii yaraanayay maalin kasta 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna waxay dib u soo laabanaysaa ilaa aan dib u helo jawharadaasi. Anigu si kale waa kaaga qaadan karay markii hore, laakiinse mar dambe ayaan gadaal kaa jeclaaday. Waxa uuna u sheegay haddii aan u baahanahay awoodda dhabta, anigu waxaan dib ugu heli karaa shumis galgacal ku dheehaan. Haddii aan isdhaho tamartan xoog kaaga qaado, ma kaala soo bixi karo, waayo tamartani hadda waxay ku milantay jirkaaga. Si jeceyl ah unbaa kaaga heli kara, gadaal ayaana dhabtii kaa jeclaaday. Isagoo u muujiyay inuu daacad u yahay jeceylkiisa, laakiinse ma aysan aaminin oo ay go'aansatay inay meesha ka tagto. Dibadda markii uu soo baxdana hooyo ayaa ka hor timaaday, waxayna u sheegtay waxaanoo dhan waxay ahaayeen dabin, adiguna inaad keynta timaadid waxay ahayd arrin dabin ah. Si kastabaata intaysan sii bixin, Luujan ayaa wax walba u sheegay. Waxauna u sheegay haddii uu boqorku jawharadaasi waayo inuu dhiman doono, isaga ayaan ah qofkii ugu dambeeya eena badbaadin karaa. Markaasi dib ayay ugu soo laabatay iyadoo hadda raaligelinaysa, waayo haddii uu isagu dhinto dadka halkani ku jiro dhammi waxay iska bedelayaan qaabkooda aadanaha ah. Iyadoo hadda laakiinse codsigeedii ugu weyn waa inay dib reerkeedii ugula kulanto. Boqorkiina waa uu ka ogolaaday. Waxa uu bilaabay inuu macasalaameeyo oo uu keenay keynta. Markay ka tagtayna waxay ku dhacday dhulka, waxaana u yimaaday qoyskeedii reerka boqortooyo. Markiiba iyadu waxaa la keenay guriga ee ka deganeed qoyskeedii boqortooyada hore. Dadkeedu aad ayay ula yaabeen muddadan intaa leeg halka ay ku maqneed. Iyana waxay u sheegtay inuu afduubtay boqor kale oo ka tirsan boqortooyadaasi. Halka dhinaca kale boqorkii afka ayuu dhiig ka keenay, waxaana ogaanaynaa in awooddiisii ay sii wiiqmatay. Kiki boqortooyada ayay keligee joogtay, caajis aad u tiro badan ayayna ku dareentay. Halka dhinaca kale boqorkii ayaa awooddiisii sii wiiqmatay. Luujan ayaana talahaan ugu soo jeediyey inuu dib u soo celiyo, laakiinse boqorkii waxa uu ku wargeliyey iyada ayaa soo laabanaysa. Dhanka kale ninkii sharwada ayaa ikhtiraacay kaniini bini'aadamka xakamayn karaa. Waxaa markii ugu horreysay ku tijaabiyey waa askartiisa. Mashruucaasi aad ayaa loogu guulaystay. Markaasi gabadhii ayuu siiyey isagoo ku amray qof kasta oo qasriga jooga cuntadu cunayo in loogu rido. Qorshaha sidoo kale boqorka walaalkiisa ayaa loo dhiibay wixii ugu muhiimsanaa oo sixir ah oo isna la rabay inuu mashruuca dhinaciisii ka fuliyo. Qasrigii boqortooyada ayay soo galeen oo ay kaniinkii ku rideen cuntada. Dhammaan askarta boqortooyadaani joogto oo dhammi haddii ay cuntadaani cunaan waxay u hoggaamsamayaan amarkani. Maadaama kaniinkan uu sixir yahay, markaasi dhammaan askartu waxay qaadanayaan amarka ninkani sharwadaha ah.
Dhinaca kalena Jiji waa lasoo weeraray iyadoo la rab in haddeer laga qaato luulka tamarta leh. Jiji iyadoo dagaal fiican ma taqaano, waxaana lagu guulaystay in jawharadda laga soo saaro jirkeeda. Boqorkii ayaa dareemay, si deg deg ah ayuuna gudaha usoo galay si uu u badbaadiyo, laakiinse nasiib darase haddeer waa wakhti lagala baxay iyadoo dhaawac. Waxa uu isku day inuu nabarkeedii u dhayo. Dhammaan boqortooyada oo dhammi waxaa la wadeegay askarta sharwadaha. Askartii oo dhammi waxay u hoggaansameen ninkani. Inantiina sida ay luulkii u waday waxay u geysay ninkii sharwadaha ahaa. Maadaama hadda boqortooyada oo dhammi lala wareegay, boqorkii waxa uu gaclisadiisii keenay keenta. Askartii ninkii sharwadaha waxa uu ku amray in boqorkaasi lasoo qabto si xukun dil ah loogu fuliyo. Sidoo kale seydegi ayaa meesha yimaaday, waxa uuna garowshaday in hadda awooddiisii ay sii wiiqmanayso. Dhinaca kalena ninkii sharwadaha waxa uu howlgeliyey dhammaan askartiisii oo dhammi. Boqorkii iyo gaclisadiisii ilaa haddeer waxay joogaan kaynta, mana jirto meel kale oo ay aadaan. Halka dhinaca kalena askarigii horey uu iqaabay ninkii sharwadaha uu soo diray, waxaa la bilaabay in laga argudo. Sidii si ka daran ayaana si xoog ah weliba loogu ciqaabay. Boqorka oo sidoo kale keynta jooga isla markii waa lasoo ogaaday, waxaana loo isticmaalay awoodda sixir si halkaasi loogu qabto. Sidoo kale walaalkiisi ayaa la bilaabay in jaga laga siiyo halkani. Boqorka iyo gacalisadiisii waa lasoo qabtay, waxaana lagu xiray laba meel oo isku mid ah. Isla markii walaalkii ayaa yimaaday, waxa uuna garooshaday in haddeer walaalkiisi uu basaasay. Halka dhinaca kale sharwadi iyo basaaskii waxay yimaadeen dhanka iyo webiga. Way ogaadeen in hadda webiga uu angegay, waxayna u tageen boqorka, sababtoo way ogyihiin in haddii boqorkani uu dhinto sidoo kale webigan uu qalalayo. Waxayna ka dalbadeen inuu markaasi kusoo wareejiyo tamarta. Isagoo marka arrinkaasi diidan, waxaa la bilaabay in la xirxiro lana hor keeno qasriga boqortooyada. Maalintii xigtay waxaa la bilaabay in markaas si adag isaga loo garaaco. Sidoo kale inantii awood ee Kiki ayaa sidoo kale meesha iyana la keenay. Waa ay soo hor istaagto oo ay bilowday in gacanteedii ay dhiig ka keento, tiisan ay dhiig ka keento, iyadoo rabtay in haddeer awoodeedii tamareed ee hadda ku wareejiso boqorka. Isla markiiba dhiiggiisii oo dhami ayaa falgalay, waxayna bilowday inay shumiso. Haddeer shumiskani oo galgacal ku dheehan, iyadii awoodeedii oo dhami ayaa boqor ku wareegtay, halkii ayaynu ku suxday. Markiiba boqorkii xayndaabkii lagu xiray ayuu iska jebiyey, waxauna noqday mid mucjiso ah. Waxauna bilaabay in halkii uu kusoo afjaro inantii ugu muhiimsaneed, laakiinse boqoradii ayaa hadda waxay noqotay mid aad u liidata. Qasrigii oo dhami askartii ayuu wada laayay, taasoo la mida in haddeer boqortooyadiisii uu soo ceshtay. Ilaa markii dambe inantii koomada ay ka soo kacday, waxaana laga dhayay gacanteeda. Boqortooyadii oo dhammi waxay dib ugu soo laabatay boqorka. Labadii lamaanan waxay go'aansadeen inay hadda noloshoodii ay mideeyaan. Iyagii ayaana waxay ka noqdeen halkani labada ugu madax sareeya. Taariikhda jaceylkooda sidii ayaa loogu daray buugaagta taariikhda. Jaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada taxanahani aadka u dheeraa. Insha Allah haddaad u baahantihiin kuwan kuwa la mida, subscribe saar hoyga Mister Ducaysane. Mahadsanid.